Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kuma jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib shalay waxaan u malaynaya qisadan markaan qeybteedii hore duubayey, airportkan fadhiyay Addis Ababa, Bole airport baan fadhiyey. Bole Mikael miyuu ku yaallaa isagu? Bole Mikael meesha Soomaaliya degantay way Bole buu ku yaallaa, laakiin xaafadda Bole la yidhahdaa ku yaal. Airportka laftigiisa la dhahaa Bole. Halkaasaan kasoo duulayay oo safar baan ahaa. Sidaa daraaddeed shalay transit iyo waxbaan soo marmaray, safar waxba ma gelin. Waxaana imi anoo daalan oo Jijigan waxaan kasoo baxay xilli adiga ilaa iyo 11-kii meelahaas. Maqribkiisaan u fariistay, waabarkii baan kasoo duulay. Saasaa waxay keentay habeennimadii o dhan airportkan iska fadhiyay. Marka wakaa sababtaan idinku sheegayaana wax kale maaha, waa uun sababta baaqashada ay baaqatay. Ifraax Muuse, aad baan kuu salaamaya. Commentiga waxaa tiri, "Mooryaanba ha ahaadee dhinac buu ka dhalaa." Macnaha qisada waxaan ka waday dhinac buu ka dhalaa, bimacnaa mooryaanna wuu ahaa, xaasna wuu lahaa, saasaan ka waday, isagaa dhalaa kama wadin. Aad baan kuu salaamaya. Intaa kadib qisadan horta qiso aad u xanuun badan weeye. Waxa la yaab leh in inta WhatsAppka layga soo wacay la yiri jooji. Haddaba waxaan anugu arkayey oo qaarkeed waxaan aan goobjoog u ahaa oo waxaan garanayo, macnaha goobjoog markii waxaan dhacayeen ma ahayn, laakiin dee dadkii baan garanaya, ma garanaysa, qaar ka mid ah oo weliba dulmiilayaasha qaar ka mid ah intay isoo waceen inay yiraahdaan jooji. Marka waa iska cajiib. Horta intaan qisooyinka waday, xataa waxaan la kulmay qisooyinka aan soo gudbiyo dad ka mid ah dadka dembiilayaasha ah. Labay kala yihiin dadku: dadka soo gudbiya iyo dadka qisooyinku ay saameyn ku yeeshaan, macnaha ay qisada bartan kaga jira oo laga yaabo inay dembi falayaasha yihiin ama gaboodfallada dadka geystay ay yihiin, baa mararka qaarkood iga soo baxa. Tusaale yar baan idiin sheegayaa, raalli ahaada haddaan qisada idinka dhexgeliyey. Hotel la yidhahdo Royal Hotel oo ku yaala Jigjiga yaa waxaan arkay nin saa u fadhiyo, saa iigu jeedo, indhuhu saa iigu gubaya. Cad baan marka ula yaabay, waa fiiriyey, waa kasii jeestay, nin baan la sheekaysanayay. Waxaan arkay ninkaasi inuu igu maqan yahay. Marka qofka markaan arko inuu fiirinaya, aniga waxaan u qaataa badanaaba kaamarada iyo muuqaalka qofku inta badan farqi baa u dhexeeya. Marka mararka qaarkood qof i garanaya oo kale oo shaki igaga jiro baan arkaa, markaasaan anaaba salaamta kala hormar, "Asalaamu calaykum walaal, see tahay?" anaa idhaahdaa. Sababto ah waxaan fahansanahay qofkaas qof i yaqaano inuu yahay, laakiin lagaba yaabo mararka qaarkood dadka qaar baa jira mar ama laba iyo inta ku daawadeen shakiga jiro. Dadna inta badan dee caadi bay ku garanayaan, laakiin dad badan oo noocaasi way jiraan. Marka waa fiiriyey, laakiin waxaan arkay indho xun oo aad u fool xun inuu igu fiirinayo. Indhihiisa fool xumaa kama wado, laakiin indho ku gubid inay ku jirto baan dareemay. Qofka intaa 24-ka saac social media joogaanayo, intaa waa hadhadlayaayo, dad ku farxa iyo dad maaragtay aan ku farxin waxa aan ka hadlayna way buuxaan. Kuwii inuu ka mid yahay baan fahmay. Marka nin baa ila fadhiyey, aan saaxiibnahay, Cabdiwahaab la yidhaahdo baa ila fadhiyey. Waxaan cabayey cabitaan iyo waxbaan cabayey shaah iyo cabaar baan sheekaysanay. Ninkii wuu iga tegey. Maanta nin malaha wuxuu sugayey inta aan kacayo ama inta ninkani meesha ka tegay. Wuuna garanayay ninka isagu. Ma aqaan inuu Cabdiwahaab yaqaanay, laakiin isagu uu garanayay.
Waa ii yimi, ima salaamin, dhinacaygu soo fadhiistay, saas uga eegay. Wuxuu igu yidhi, waxaan sugayay inta uu kaa tegay Cabdiwahaab. Saasaan u fiiriyey. Markaan arkay meeshuu hadal ka bilaabay, salaan iyo waxba inaysan jirin, baan waxaan ku iri, haye, maxaad i oran lahayd hadda i dheh. Markaasuu yidhi, waxay fiicnaan lahayd meelaha qaarkood inaan isku arki lahayn, laakiin waxaan aada uga xumahay inay meeshu Jijiga tahay. Waa qosla, waxaan ku iri, kolba qof xanuunsan baa tahay, xagee ka bugtaa? Almuhim, ninkii wada hadhadalay, dee wixii yaan isniri oo dhan idinma soo wada sheegi karo, laakiin ninkii waa wada hadalay. Wuxuu yidhi, gabar baa jirtay, qiso baa Rin Official ah soo gelisay oo ilaa dhowr iyo toban socotay xalqadood oo aad aabbahay iyo annaga iyo kulli been nagaga sheegaysid, naag waalanoo xanuunsanoo bugta oo dhimatay oo weligeed sharmuuto ahaan jirtay, waa saas iyadii hooyadeedba sii caaya baa kuu soo gudbisay, annagu waa ognahay. Hadda ka horna waa lagula soo hadlay, laakiin hadal waa aqbali weyday. Markaasa waxaan idhi, qisadu maxay ahayd? Waa ilowsanahay, ii sheeg. Ilaa waa fahmay markaa, already waa fahmay inuu ninka saa u hadlayo oo gabadha caayayo oo hooyadeed gabadha caayaya, inuu dembiga laga sheegayay waxay gabadhaas sheegaysay oo dhibaatada inuu geystay. Ma shaki baa kaaga jira? Shaki kuma jiro, sababtoo hadda iyadoon hor fadhin oo la joogin buuba caayaya oo wax ka sheegaya oo aad u caayaya, oo iyada inta dhaafay buu hooyadeed caayaya. Marka qofka hooyadeed caayaya oo weliba islaan dhimatay caayaya oo eedadii ahayd oo aabihii qabay ninka caayaya, markaas shaki kama jiro inuu yahay dembiile. Waa la hadlay marka, waxaan ku iri, niyahow, horta isteji, shaydaanka iska naar. Wiilkii yaraa oo kii yaraa wax gegeynaya baan iri, kaalay shaahu keen. Waa la sheekaystay, si fiican baan ula sheekaystay. Markaasaan yarkii meesha marayay baan u yeeray, waxaan ku iri, oo kabalyeriga ahaa, kaalay shaah cab. Hotel Jigjiga, Jigjiga International Hotelka la yidhaahdo iyo Golis Hotelka la yidhahdo waxay kaga duwan yihiin dhalinyaro Soomaali ah oo yaryar. Weliba anugu waxaan aqaanaa Royal Hotel baan aqaanaa. Dhalinyaro Soomaali ah oo jaamacad dhigtay gelin yaa gelinka kale ka shaqeeya. Cid kaleba shaqo ma siiyaan, dhalinyarada Soomaalida ah unbay shaqo siiyaan, ajnabi kama shaqeeya. Macnaha Jigjiga International saasoo kale laygu sheegay, laakiin waa barnaamijay kaga soocan yihiin inta kale hoteelada kale. Hoteelada kale waxaa ka wada shaqeeya dad kale iyo isku jirdee, laakiin labada hotel waa si gaar ah, weliba Royal aad buu ugu ammaanan yahay 100%. Marka dhalinyaradaa mid ka mid waa soo maray meesha, kiibaan aan ku iri, kaale. Mid baa yimi oo qabtay. Eegaa baan ku yiri, dhagowga cunay. Teeda kale telefoon waxaan arki jiray rag rag intay yidhaahdaa aamusa, laakiin bahalkani maba aha mid caadiya dee, rag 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 rag. Marka si kale ma jirine, inki yarkii bay soo hormaray. Yarkii baan waxaan iri, warbal u keen shaaha, u keen baan ku iri. Istaji baan ku iri, nin haddaa caytamaysaa baan ku iri, inaad dhibaatadaa geysateen oo dhibaatada dadka u geysateenna waa caddahay. Gabadhaas waxa ay ka sheekaynaysay iyada oo yar lagu sameeyey, dabcan waa dareemayaa qoladii qisada waa gartay, ma ogtahay qoladii kuma jirtid adigu, laakiin haddaad xataa xilligaa ahaan lahayd kuwa xilligaa joogay waad u geysan lahayd, laakiin adigu kuwa yaryaraa baa tahay. Dhibaatada kuwa laga sheeganaya kuwa waaweyn bay ahaayeen, oo gabadha adiga waa kaa weyn tahay malaha, waad ka adiguna waxaa tahay kuwa yaryaraa. Adigu ninkii isku soo dhacnay in badan baan marka yarkii sheekaysanay. Kadib isagoo degan wuxuu ii sheegay in sida ay wax u sheegaysa waxba uma jiraan igu yiri, laakiin wuxuu ii sheegay in waxaan markaan ku iri dee adigu ku yaryaraa baa tahay oo xagga ka maray xagga ka maray, Wuxuu ii sheegay in wax ka jireen oo dhibaatadaasi dhibaato hore ay ahayd oo waxun baa ka jiray buu, laakiin buunbuuniska iyo beenta iyo aflagaada. Waxaan ku idhi marka, ka waran haddii ay dhihi lahayd ina Maxamed Cabdi Jaamac baan ahay, waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Heblaayo, tuulo la yiraahdo loo yaqaano Galool Dheere baan ku dhashay, waxaana ka soo jeedaa magaalada Kismaayo ama Garoowe baan ka soo jeedaa. Hadday dhihi lahayd si toos ah ay u dhihi lahayd gabar reer Boosaasoda baan ahay, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, dhibaatadaas laygu samey, hadday dhihi lahayd ka waran? Maanta sow arrin caan ah oo idinku noqoto ummadda Ilaahay oo dhan shaabad soo ma ahaateen? Haa, waxaan ku yidhi gabadha hadda saa miyay u sheegtay qisada? Hadda yaa garanaya inaa adiga tahay qisada ku socoto iyo inaa aniga igu socoto? Yaa garanaya? Waa cidna. Marka faaliyaha qaranku adiga kuguma foorare, adigu ha isku soo jeedin miyuu ah wuxuu dhihi jiray Ajax, Allahu naxariista. Waayahay, qisadeenni baynu dhex gelaynaa, laakiin waa wax dhaca weeye. Almuhim, ninkii dhallinyarada ahaa oo mooryaanka ahaan jiray, aabihiis abtigiis ayaa waxa dhacday inuu u yimi abtigiis, inuu yidhi: "Abtiyow, nimanka hooyadayna iyagaa dilay, aabbahayna iyagaa dilay, labadaba iyagaa dilay. Hooyaday maalinkay qoriga ii gadaysayna way ku mahadsanayd, aniga laftigaygana waa i dili lahaay. Wax kalena ma rabaane, dhaxalkayagii ay qabaan oo duutiyeen, waxayna doonayaan meel uun raad ka soo galo in la waayo. Haddeer xataa aniga baaba khatar ku jira, saa isuguma warqabin, laakiin hadda waa ogaaday." Odaygii abtigiisa wuxuu yidhi: "Abti, xaggee wax ka ogaatay?" Sheekadii buu ka baaray. Waa nin dhallinyaraa ninkani. Sheekadii buu ka baaray, si fiican buu u dabagalay. Odaygii waa u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninkan seedigaa ah oo hooyadaa ay siisay gabadha, amuu isagu filinkan kuu soo diyaariyey oo sheeko uu kuu soo diyaariyey ay tahay uu rabo adiga keliya hadda hortaagane, adigana inuu iska kaa leexsho, oo Soomaalidu waa mardadaba miiran, waa sir miiran, macnaha amuu isaga laftigiisa, seedigaa laftigiisa aysan daacad ka ahayn, uu rabaa maandhow inuu iskaa dhaafiyo. Ninkaa anigu laftigiisaan wanaag iiga muuqan." Macnaha odaygu shaki wuxuu ka qaadayba, odaygu abti buu u yahay wiilkan, gabadhiisana waa qabaa oo sidii buu yahay, laakiin wuxuu shaki ka qaaday isla ninkan gabadhu abtiga u yahay qaba inuu yahay nin dhib badanoo oo raba inuu ninkan intuu dhibaato geysto la dilo isagana, oo gabdhihii wax wiil aysan la dhalan haddeer ilaa ninkaanaaba hortaagan. Odaygii shakigaasuu qabaa laftigiisu. Wiilkiina waa ku yiri: "Maya," buu yiri, "abti, hebel hebel soo garan maysid, ninkaa takfiirka ahaa anaa dafay, aniga iyo dhowr wiil oo kale waa kaxaynay, magaalada banaankeedaan geynay, iyadoo habeenna aan ahayn aan maalin ahayn, macnaha baan dafnay, waa kaxaynay." Sheekadan isaga iga sheekay, hooyaday qaabkii loo dilay saasay ahayd, sababna ninkaas, laakiin inaa iga kala daadisid abtigu ma doonayo. Odaygu waa isbedelay ilaa waxa la dilay ninkan hooyadii waa ahayd, laakiin isaga waa walaashiis, waa walaashiis. Ninkii caddeeyey oo inta magaalada banaankeeda lala tegey caddeeyeyna waa jooga, nimankaani inay u direenna waa caddahay. Wuxuu yidhi waaba kiis odaygii walaashay. Wuxuu yidhi: "Adiga walaashaabaa maqan, waa sax, anigana waa hooyaday, laakiin aniga aabbahayna waa maqan yahay, taa ku darso tirada, aabbahayna inaan caddayn u hela baan rabaa, nimankaas anaanba cafinayn." Maya, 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 maya. Aduu calaayi kulli xaal wiilkii lama oga, laakiin gabar kale oo iyaduna magaalada joogtay baa uur u leh, lagama warqabo. Laakiin gabadhaas ninkaani isaga mooryaan markaan leenahay waa nin adugu uun dee qorigaa iska sita, laakiin nin dadka dhaca maaha.
Carruurtiina abtigiisaa u haya, isagu midaan uur kale uunbuuba la raftaa. Abtigii taluu siiyey odaygii, isagaa horta markii hore kacay oo yiri waa qabsanaynaa, haddana markii dambe wuu iska daayey. Taluu siiyey, wuxuu yidhi abtiyow iska joog. Wiilkiisii buu la hadlay, maandhow arrintaas wax kastaa dhici kara, ninkaas takfiirka ninkaan inay heshiiyeen baa dhici kara, in adiga dabin laguu qolo ayaa dhici karta, faraha ka qaada arrintan, iska daa, jooji. Wuxuu yidhi waaya. Markuu arkay odagu inuu yahay nin odayahoo dee ma garanaysa, haa wareedhe saasaa isaga fadhiisanaya, intaa koraa unba iga bannaan, dhib ma lahan. Waxaa dhacday markaa iska soo teg wiilkii, go'aankiisii waa u meel weli isaga wiilkan yar isaga go'aankiisu waa u meel buu fadhiya. Wuxuu soo aaday magaaladii buu iska soo aaday. Maalinkii dambe buu wuxuu u tegay adeerkiisii aabihiis lagu tuhunsanaa buu u tegey. Ilaahay amarkiisa odaga habeenkii buu qarwaa. Wuxuu ku yidhi warniyahow waa riyoodayoo xalay baan riyooday buu yidhi. Markaasuu yidhi maxaa ku riyootay? Markaasuu yidhi aabbaha baan ku riyoodayoo habeen kasta buu yidhi waa ka seexan waaye, habeen kasta wuu ila joogaa. Awala tuhun buu qabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi adeer ma wuxuu kula joogaa isaga oo faraxsan mise isagoo dhibaato kaa sheeganay uu kula joogaa sida la sheegay? Sidee la sheegay? Maxay tahay sida la sheegay? Yaa wax kuu sheegay? Maxaa maqashay? Maxaa lagugu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii weeyaa, wuxuu ku yidhi lacag buuna ka rabaa inuu markaa ka qaato oo markaa laftigeeda wanaag uguma socon, lacag buu ka raadinay. Markaasuu yidhi maya, waxaan maqlay qofka dulmiga ku dilaa habeenkii buu hor yimaadaa, oo aniga laftigaygaba nin miskiina aan dilay baa jirto oo ilaahay maahana aan cidina ogeyno, habeen kasta saasuu ii haystaa. Saasoo kale kuugu dhegan yahay. Odaygii sidii wax hurdo ka kacay buu soo nacay. Tiri maxaa tiri? Ku yiri maxaa tiri? Qofka dilay maana ay leedahay walaalkay baa dishay, maxaa ula jeedaa? Maya maya adeer, anaa ku iri, anaa ku iri, dadka aynugu soo jeedine anigaa ku iri, laakiin adiga muxuu kuugu imaanayaa? Walaalkaabuu ahaa dhintay, Allahu naxariistay, see habeen walba kuu hortaagay? Maya anaa kuu sheegay, aniga waxa weye walaalkay wanaag buu iigu yimaadaa, waa kan anigu riyuu iigu yimaadaa, tala bixin buu iigu yimaadaa, waxbuu ii sheegaa, filin noocaas u galay. Hadda lacag baan kuugu socday, lacagis andhow lacag anigu xagee ka keenaa? Anigu lacag ma hayo, waa biilkaaga waa lagu siiyaa, maxaa rabtaa? Maxay tahay lacagtaa raadinaysa? Xaqii aabbahay baan raadinayaa buu yidhi. Markaan aabbahay xaqiisii duuduubna waa u maqan yahay, laabna waa u maqan yahay. Aabbahay diyadiisiina waa maqan tahay, hantidiisiina waa idinku maqan tahay, diyadiisiina waa idinku maqan tahay ma oran, laakiin aabbahay hantidiisii diyadiisiina waa maqan tahay, hantidiisiina idinka idinku maqan tahay, labaduba waa maqan yihiin. Hadda diyadii nimankii dilay oo waa kaas oo reer hebel hebel oo wax badan baan ogahay, reer hebel lama dilini, dadka dilay waa la yaqaanaaye. Adigu calaa iyo kulli xaal niihow odaygii waa tegey, walaalihiis iyo dadkii kuwii ay dhaleen. Ninkan kan laftigiisaa wuxuu dhalay, odaygan laftigiisaa wuxuu dhalay rag waaweyn, raggii oo dhan ummadii oo dhan buu isugu yeeray. Wiilkaas hadalku igula hadlay waa ka shir baa la isugu yimi, wiilka laftigiisa waa loo yeeray. War waxaa la yidhi adeerkaa maxaa kula hadashay? Wuxuu yidhi adeerkay waxba kulama hadlin, aniga adeerkay waa sheekaysanay, xaqii aabbahay baana raadinaya. Qorigiisuu wataa, xaafaduu yimi, gurigoodiibuu ugu yimi ay ku shiri jireen. Awalna waa imaan jiray, qorigiisana waa la imaan jiray.
Booshashkiisaa u xiran, dhuunta xabaddu taallaa, 30 baa ugu taagan qasnadaa, iyagoo malaha dhowr iyo kontona buu u soo galay. Waryaa, oday baa hadlaya marka. Hebelow, adeerka maxaa adiga adeerka idinka dhexey, maxaa kula hashay adeerka? Wuxuu yidhi adeerka waxba nagama dhexeeyaan xumaani, laakiin hantidii aabbahay xaq maaha. Guri baad leedahay, kanaad leedahay, adigu adeer guriga aad leedahay dhulkiisa aabbahay baa lahaa. Waxaan hanti ah oo idin taalla dhammaan guryahan oo dhan intii aabbahay la dilay kadib baa la wada dhisay. Kulligiinna baadiyaa joogteen, hebel iyo hebel iyo hebel mooyaane baadiyaa joogteen dhammaantiin. Nin aan hebel maalgelin xoolahan la wada ismaalgelin ma jirin. Xoolahana aabbahay baa lahaa. In aniga ka qatanahay carruurtiinniina ay bakhaara magaalada ku leeyihiin sax maaha. Anigu waxaan rabaa intay isu tagtaan in ilmaha laguu biilaa iyo adaaba lagu biilaa iyo ilaa mid baa hadlay. Odaygu markuu la hadlay mid baa iskuleeyey wiil ah, isaguna ma garanaysaa, adeer adaaba ilmahaaga laguu biilaa oo adeeradaa kuu biilaan, annaga iyaga kan anigu isa dhalay buusan waxba isiinba, adaaba adeeradaa ilaahay kuu jebiyo hanti ku siiyaane, akhlaaq xumaa dadka kala tag. Mid baa ku yiri kii ugu dhiiranaa umaba jawaabinba. Odayga adeerkiisuu la hadlay, odaygaasaa hadlay oo yiri ma garanaysaa. Markuu warkii dhammaystay baa odaygu la hadlay, maandhow meel fariiso adigu. Hadalka wax lagu soo gabagabeeyey, annagaa dib isugu noqonayno, wixii lagu qorsheyn karaa lagu qorsheyn karaa, faraha qaad. Dib bay intay isugu laabteen waxa lagu soo qorshaystay isaga laftigiisa aakhiraha loo diro. Abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahayaa? Berigii jawigu nabadda ahaa, dadku dad caadiya ay ahaayeen, baa qoryaha reer xamarka ah oo xamar saxda ah u deganaa baa waxay u yimi baa layidhi dadka tuulooyinka iyo gobollada ka yimi. Markay yimaadeen bay waa sida maahmaahdu ku timi, dooli baa dhibay, jiir baa dhibay, gurigu soo galaa cunu cunayaa moogtay. War ma jiirkaa xunkaabaa iska dhicin weydeen? Ul buu qaatay oo meel sugula namay, jiirkii labax soo baxayso qoortuu ku dhuftay, bab madaxii baa bashaq kala noqday dhiig. Waaba kala carareenba. Abkay dooli dilow dad nool muusu daahaa bay dheheen, ma garanaysa. Sidii bay noqotay dadka reer gobolku dee dadka haddana dadka laaya soo maha. Dooli ka dilay dad nool uma daahayo, waa mahmaha saxade. Calaa ay kulli xaal dadka ninkan hooyadii dilay oo aabihii dilay oo horay u dilay ma hadday u daahayaan? Uma daahayaan. Go'aan cad bay waxay meel ku saareen xariifkan in laysdhaafiyo oo isagana aakhiro loo diro. Laakiin ninkan waa nin qorigiisa wata. Nimankani waa kontoneeye, 50 nin oo wada qori qaada weeye, dad tiro badan. Xariifkaani isaga caruurtiisii gabadhii uurka lahayd u dhashay wiil bay dhashay, gabadhii kale shan bay markaa u haysaa wiil. Madi iyo alalag maaha, waa lix nin. Isagii baa lix nina marka. Lixda nin gabadhii kaletana urbay weli uurbay tanina leedahay. Ilmaha uurka ku jira sidii kanoo kale hadda iyaga hortaagan buu wiil ku noqon karaa. Qolyahanina waxay noqon karaan shan bay noqon karaan. Macnaha wuxuu noqon karaa toddoba. Calaykum salaam waraxmatullah. Waxay noqon karaan shantii wiil hore, wiilkan dhashay iyo kan uur ku jira, toddoba. Marka kanna waa la ogaaday oo waa la ogyahay oo gabadhii u qarsan jiray waa la ogaaday, wiil bay dhashay. Markaan toddoba wiil bay noqon karaan. Ninkan haddii isaga hadda la dilo, haddana caruurtaas aakhir waxaanay dekana haraysan maaha. War waxa weeye caruurtan iyo ninkan baa lasoo afjaro. Maya, raggii Dadku waa shanta farood, ma sinna. Qolaba si gooniya u fikirtay. Waxaa la yidhi bal aan soo tashanno. Marka waxaa jiray nin Xasan la yidhaahdo oo dee nin wanaagsan ahaa oo nimankan ka dhashay oo isagu dadka tafsiirka Qur-aanka dhegeysta ah, waagii wax la dilaayeyna aan diliinka gabadha iyo diliinka odayga midna ka qayb qaadan, shaqana aan ku lahayn. Laakiin markaan waxan ay iyagu maleegayaan oo wadaan maqlay, laakiin aan raalli ka ahayn. Wiilkaa yarka ah uu adeerka u yahay oo walaalkii dhalay oo isagu dhinac marka laga eego madiga ah, waana ninka ugu waxtarka badan. Berigaasna islaanta markii la dilayna shaqo kuma lahayn, markii odayga la dilayna shaqo kuma lahayn. Oo markii odayga la dilayay nin marka uu odaygu u guuriyey oo meel degay oo xaas yar oo adigu laba wiil wax dhalay oo caruur, ma fahmaysaa, uu wax u taro oo uu inta wax yar siiyey yiri shaqayso buu ahaa. Ninkaasi nin markii hore dhibaatada odayga ka qayb qaatay ma ahayn. Islaantan sodohdiisa nin ka qayb qaatayna, ee walaashiisa macnaha dumaashidiisa nin ka qayb qaatayna ma ahayn. Labada midna ma ahayn. Laakiin waa nin dulmiga diidan oo neceb oo aan inaba xumaanta dadka ku raaca aan ahayn. Wuxuu sameeyey marka wiilkii yaraa waxaa la isku raacay in isagii la dilo. Markii meeshaa la joogay nin waagii horetana aan waxba loo sheegan jirin, wax walba laga qarsan jiray, hadday reerkaana dhibaato geystaanna dhibka aan isagu ku jiri jirin, ilaahow beri baan ka ahay la soo taagan buu ahaa. Kiibaa marka markii ay nimankan u shiraayeen wuxuu ku yidhi, warniyahow, niman yahow, ilaa dhallinyaraa joogta meesha, inay odaga socodsiiyeen oo islaam socodsiiyeen inay ogeysiiyaan ma rabaan, laakiin waa iska uun arrin caloosha ugu jirta nimanka waaweyn. Nimankan dhallinyarada ana waa ka gaara oo waxay ka qarsanayaan waa u gaara, waa wax iyaga u gaara. Almuhim waa la hadlay, isagii baa hadlay, wuxuu inuu halma idin sheegaa, wiilkaa yar walaalkeen baa dhalay, Allah u naxariisto, waxa uu sheegayana wax badan baa ka jira. Hantidan aynu anigu taan haysto iyo taa idinku haysataan iyo kulli hantida aynu haysanana waxay ka soo jeedaa hantidii ninkaas walaalkeena. Oo ninkaa aynu wax tarno, meesha aa ka leedihiin aan aakhiro u dir oo isdhaafino. War niman yahow, aynu walaalayaalow wiilkaa xoola inta isugu darno, nin walba wixii uga go'i kara xoola aynu siino, isugu darno waxa aan heli karno. Ninkii ma garanaysaa $100 heli kara, kii laba heli kara iyo kii 10 maaragtay kun heli karaaba aynu wax siino, isugu darno. Barnaga tag baa xoolo yahow wax ma yaqaan kara. Odagaas waxaa ku farabaxsaday wiilkii odaygii shaydaanka ahaa oo bahgooniga ahaa, wiiluu dhalay oo qooqaa ah, kibir naga tag. Odaygii waa iska aamusay, xaggu ka soo laabtay, wiilkii soo raajiyey. Wuxuu yidhi, adeerow dhegeyso, aniga hay sheegin, laakiin waa lagugu soo maqan yahay. Ilaahay nin buu kaa dhigay, boqoluu kaa dhigay, go'aan nimankaasi waxay ku gaareen inay ku dilaan. Haddaba ogow. Oo adeerow maxaan u dhimay ay ugu dilayaan? Anigu weligii way sirqasan jireen buu yidhi. Adeer ma ogeyn wax kalena, anigu qayb kagama qayb qaadan, annagaa gooni isugu noqonayna. Markay ku leeyihiin go'aan bay kuusoo tashanayaan iyo tala midaysan. Anigu markii baan meesha ka hadlay, waxaan ku idhi walaalayaal, ninkii 100 u heli kara iyo ninkii 2 u heli kara iyo ninkii 1000 u heli kara iyo ninkii 10,000 u heli karaba, Ilaahay hanti waa ina siiyey, war aynu wiilka sida u dhaana wax siin. Laakiin iyagu waa iga diideen, go'aanna waxay ku gaareen inay ku dilaan. Ha aadin, Waa kaa bidan yihiin nimankaas. Adeerow, anugu adaan kula tala ahay, wiilkaygii baa tahay. In allaaliya intaa lacag u baahan tahay aniga i weydiiso, anaa diyaar kuula ah. Xataa haddaad tidhaahda adeerow shaqaan u baahanahay, hantida aan haysto anigu baynu kala goosanaynaa, laakiin adeerow is ilaali, nimankaana wax dambe ha weydiisan, waxaa u baahan tahay aniga i weydiiso. Odagaas marka waa lilaahi iyo daacad buu u hadlayaa. Wuxuu rabaa wiilkaa walaalkii dhalay inuu noolaado, carruurtiisa u shaqaysto, qorigaan iyo waxaana uu iska dhigo, laakiin inuu marka hore is ilaaliyo nimankaani duulaan bay soo wadaan. Nimankii odaygii taladii intii uu ogaa wiilka wuu soo gudbiyey, laakiin wixii dambe ninkan sidii loo dili lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa iyo marxaladaha iyo qorshay diyaarsanayaan. Qorshaha iyagu diyaarinayaan xariifkani lama oga, waa ka gooni. Laakiin markii hore u ogaa in la yiri wiilkaan aan isdhaafino oo aakhira u diro. Xariifkani keebla yurub wuxuu gaaray is-ilaalin uu is-ilaalinayo inuu go'aan cad ku qaato meesha uu caawa seexdo, habeen dambe inuusan seexan, haddii ay dhacdana dhac inuu aag bedelasho sameeyo buu ku talagalay. Odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi, odaygu wuxuu yidhi wiilka hebel ah iska ilaali. Kiyoo suuqii cirtoogtahaa yimi oo bahal bastooladahoo dhaba nacas ah inta soo qaatay koo garaysanaya oo tijaab cirtoogta dee meel lagu kala xishoodana maaha, dhac bax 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 bax. Wuxuu rabaa xariifkanoo suuqa dhexdiisa jooga inuu u yimaado madaxa inuu ku dhufto, waa sida go'aankiisa, bastooladaba isagoo u gadanaya. Halkaasoo kaleeto cirtoogtaa gees buu ka taagan yahay, bastooladii buu diyaarsaday, dhaba nacas bahal dhaba nacasa halkaasuu gashaday, waa la dhaqaaqay, gaarigiisu galay. Marka markuu gaarigii fariistay wuu la soo kor istaagay, aakihii hooyadii u gaday wuu haystaa, qashqash buu ka siiyey, dhegtuu qac ka siiyey, waa ku soo jeestay, suu buu ku siiyey bahal xabada. Alla walaalo waxay dilay, dhig buu yidhi, bastoolada halkaa saar, saar halkaa hortaada saar, saar. Waa soo saaray bastooladii buu hor saaray gaariga, macal xabaddu inta ku dhacday hortiisuu mariyey oo marshada hoosteeda ku dhacday bay kaambiyaa ka dhex baxday xabaddii. Kaambiyu waa macdan moogtay, bay kasii dhex baxday. Alla walaalo waxay dilay, waa soo baxay, gaariga ka baxay. Markuu ka baxay bastooladii la soo baxay, gaarigii buu yimid, qad qad qad, waxba geli mayaan, intaasaa ka go'a, waa dagaal buu iclaamiyey wiilku. Gaarigii baa la riixay, baakinkaasaa loo geliyey. Wuxuuba iska dhigay inuu daguu rabaa weli, laakiin waa nin og. Xagguu ka laabtay, kii ugu soo horreeyey kuwu ka gatay maha, kii kasoo horjeeday buu yidhi iga gad. Lacag buu siistay dollar iyadoo ah buu qaatay. Labadii xabadood uu ku riday, tii kaambiyaa ku dhacday, mid kale uu dulmariyey. Markuu soo baxay uu labadii xabadood gatay, qac qac intuu khasnad soo saaray labadii xabadood ba saaray, waana raacshay, halkaasuu ka baxay. Xariifkan gaarigiisii buu jiitay, shir bay dib isugu noqdeen. Waxaa la yidhi ninkaani maanta bastoolad buu iga qaaday, sheekadii buu sheegay. Wuxuu yidhi ninkan awalkaasi isagaa yidhi waa soo afjaraya. Reerkii dib bay shir isugu noqdeen. Waxaa la yidhi ninkan cid baa jirta inooga waranta. Odaygii adeerkooda ahaa bannaankay u saareen, laakiin waxaa jira wiil yar oo fidma ah odagu uu dhalay, laakiin nimankan isaga dhigay inuu la mowqif yahay, sirtase uga soo ogaadaa. Waxaa la yidhi cid baa inugu dhex jirta ninkan basoolada inuu gadanayo. Sababta inaan basoolad gadanayo waa sheegay aanay adeerow, waa isla ogeyne, yaa warbixinta u gudbiyey? Kii baa la fahmay.
Waxaa la yidhi waa wiilkaasina Xasana, reena Xasan, ma waxaa noola joogtaa inaad shir aan leenahay oo dambe haddana naga tag, hana noo iman xaafadda adeer oo lagu shiraayo dib dambe uma iman kartid. Annagaa naga warsheekootay, anaga war walaal idinkama warsheekon, war weydiin dhaaranaya, kitaab soo qaada inaanan anigu waxba u sheegin. Waa sababta oo ah bastoolad in loo gadanayo isagu ma sheegin. Ee ninkaasi wuxuu maqlay inuu yiri ninkaasi anigaa ku faataxaysanaya, aniga ii daaya. Warbixintaas oo markii uu odaygu fadhiyo oo hore buu lahaa wiilka xunkaa aniga ii daaya, aniga iigu faataxaya, anaa soo afjaraya buu markii hore lahaa. Laakiin markaan dambe warbixinta cidima uma gudbin, cirtoogtahana dar ilaahayba ugula soo kulmay. Ee ma ahayn wuxuu isagu hadaf meesha bastooladu kuu gadan doonaa u tag uma soo aadin. Laakiin warbixinta hore iyo tii hore iyo digtoonidii uu qabay buu ahaa. Odaygii qabqablaha ahaa oo balaayada ahaa buu dukaankiisa ugu tegey. Wuxuu yidhi awal baa aabbahay dishay, hooyadayna lacag ku bixisay dollar ah in la dilo, haddana maanaa igu socotaa, anoo og inaa aabbahay dishay, anoo og inaa hooyaday dishay baan kuu aamusnaa oo ku deynayay, haddana ma anaa ii soo aaday hal xabada. Wuu yidhi iska qabo. Bam bam, odagu dib buu u dhacay, waa la dhigay odaygii, bannaankuna uga baxay.